Warbixintan horta waxay Soomaalidu tidhaahdaa guul cadowgaagu kuu qoray ayaa guul ah. Qawaacid weeye. Waxaan filayaa inagunbaa isku koobnaya inay tahay, inkastoona aan afaf kale ku arag, afafkan wax ka fahmo, laakiin waa masalo caalami ah ama cawlamo ah ama universal ah in cadowgaaga guusha kuu qoray tahay guul aan runtii laga doodi karin. Waxa basharka ku abuuran xaasidnimo, shaydaan bayna ka dhaxleen markuu Nebi Aadan caleyhi salaatu wasalaam xaasiday. Inta fitnada ku jirta iyo dhibaatada Ilahay xaasidana xaasidnimadaasa ku jirta. Marka cadowgaagu xaasid buu kugu yahay, ma qabo guushaada, wanaagaagana sheegi maayo, laakiin waa kaa digtoon yahay. Markuu rabana waa sheegayaa si uu kaaga digtoon, laakiin ma raba inuu wanaag kaaga dhigo guushaada, maya. Hay'ad la yidhaahdo Combating Terrorism Center oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanku oo looba asaasay arrintan inay la dagaalanto dadka muslimiinta ee u yaqaaniin argixisada, iyaga argixisaah ayay wax ka diyaarisaa. Waana jaraa'id ama hay'ad cilmibaarida, ma aha jaraa'id. Waxayna mar walba taxliil iyo falanqeyn ku samaysaa isbedelada siyaasadeed iyo kuwa caskariyeed iyo kuwa dhaqaale ee ka dhaca ururada islaamiga ah, islaamiyiinta ah oo doonaya kitaabka Ilaah subxaana watacaala in wax lagu xukumo lalana dagaalamo nidaamyada wadciga ah ee gaaladu ay samaysay iyo inta akhrisatay agtooda. Laakiin anigu waan akhrisay, laakiin iyagu ay u tahay manhaj, laakiin aniga manhaj imaha ilaa iminka. Ilahina waxaan rajeynaya inuusan manhaj iga dhigin. Marka iyo ururada iyo ma dadka muslimiinta guud ahaan. Marka waa dhacdo ay runta ka sheegaan, ma aha mid ay been ka sheegaan. Oo gaaladu been waa taqaanaa, waxa weeyaan waa kaadiliin laakiin yustaq beenlooyaal, laakiin mararka qaarkood waxbay runta waa sheegeen, tabalka runtay ka sheegeen. Una malaymayo warbixinta ay qoreen iyo meelaha ay tageen iyo dhacdooyinka factoriska waxa lagu xaqiijiyo oo ay adeegsanayaan inay tahay waxa iska mala awaaleen, sida Soomaalidu u badan tahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa waa la yidhi, baa la yidhi, baa la sii yidhi, yaa yidhi, xaggee laga keenay, maxaa ila xog ah, source wax la yihahdo. Aayadihii Qur-aanka oo ahay fatabayanu, caddaysta waxa markii laga hadlaya xogta warbixinta islaamka ma adeegsadaan dad badan oo muslimiin ah. Soomaalidu waa qayb ka tahay in yaroo Alla u naxariisto mooyaane. Marka iyagu iskama sheegin, iskamana qorin, laanna hadday been ka sheegaan noloshooda ku xiran. Cadowgaaga runtiisa waa la sheegaa, waana la ogaadaa. Inay kaa fakarto aada iclaamiso sida hadda ay iclaamiyeen waa kiis kale, laakiin been ka sheegi maayaan cadowgooda waxa uu yahay, sababtoo ah dagaal nidaamiya nimankaan ku jiraan oo mabda'eed. Meesha dadka muslimiina ay ku jirin dagaal mabda'eed oo nimankaan ay kaga hor imaanayaan. Hadday noqoto wajaadilhum bilatii axsan, afna af, adina adin, qowlna qowl iyo afki qowl isku mid ah, maskax. Laakiin iyagu taa waa ka mabda, laakiin dad badan muslimiin mabda'aas kama aha inay cadow yihiin, walow Ilaahay noo sheegay inay cadow yihiin, Ilaahayna cadow u yihiin. Marka warbixintu warbixin saas u cad weeye, ma aha mid la iska mala awaalay ama la isaga riyooday ama laba qof ishaa ku wada cabtay ama ay ku sheekaysay.
Waayahay, marka ay ka hadlayaan qaraxyada Al-Shabaab ay geystaan, sidee bay wax u qoreen oo ay hadalka u dhigeen?
Waxay ku leeyihiin oo ay ku bilaabeen afkooda marka laga hadlayo Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo oo ah koox islaamiyiin oo terrorista ah ayaa ilaa 2006dii Soomaaliya awood dhaqdhaqaaq ciidan iyo mid siyaasadeed ku leh, waxayna geysteen weeraro badan oo argaxiso oo dad badan ku dhinteen ilaa 2017kii, waa sanadkiina soo dhashay. Warbixintu waxay ka hadlaysaa 2006 ilaa 2017 miilaadiga, guud ahaan 11 sano qaraxyada ay geysteen, guud ahaan dadkii lagu dilay, ciddii la taagadgareeyey ama yoolka ahayd, hadafkii laga lahaa, maxsuulkii ama resultigii ama wixii ka soo baxay, intii la sheegaya. Macnaha waa qoraal cilmiyeysan oo scientific research ah oo empirical ah afka Latinka marka laga hadlayo, oo caddaynaya wax la taaban karo oo ah wax tayeysan ama qualitative waxaa la yidhahda afka Ingiriiska. Ma aha wax la iska yidhi, waa wax ku dhisan numbers iyo dhacdooyin iyo taariikh. Inta waxa lagu caddeeyo taariikhdaasay dhacday, halkaasay ka dhacday, meeshii, positionkii, locationkii, makaankii, meeshii, xilligaasay dhacday, dadkaasaa lagu yoolka ahaa oo lagu targetgareeyey, intaasaa ku dhimatay, waxaasaa ka dhashay. Marka waxay ku leeyihiin waa tartiib khatar ah oo ay nimanka terrorist ay adeegsadeen, waana nooca loo yaqaan inuu qofku naftiisa haligo iyagu yaqaaniin, laakiin innaga u naqaano ijtihaadu nafs, maaragtay ijtihaad qofka in nafta Ilaah ka gato, laakiin iyagu waxay u yaqaaneen suicide bombing waxa la yihahdo, oo qofku inuu bamba isku xiro oo naftiisa. Laakiin waxa waa darajo iyagu ayan gaarin oo ayan aaminsanayn Waxaa ka dhalan karaa, laakiin annagu waxaan amisanahay qofku inuu naftiisa, maalkiisa, naftiisa ka gato Alle, oo uu naftiisu ay ka qiimo badan tahay raaligelinta Alle. Taa ayaa marka iyagu ay u arkaan, waxayna leeyihiin waana dhacdooyin khatar ah oo cabsi ku abuuray cidda la adeeg, macnaha la yoolka ah ama targetka ah oo la beegsanayo. Arrintaana wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay aada ugu xel dheer tahay adeegsigeeda iyo ka shaqaynteeda, mana lumiyaan buu leeyahay, isagoo ka jawaabaya su-aal laga weydiiyey ragga qoray warbixintan ama cilmi baaridan. Waxay markay leeyihiin qoladan Combating Terrorism Centerku oo ay kule macnaha West Pointiga, meel la yidhahdo macnaha galbeedka qeyb ka mid ah oo u qaabilsan oo ah, ma sheegin magaalada ku taala, West Point bay yidhahdaan, waa adu inay xaruntooda Washington tahay baan rajeynayaa. Waayo runtii markii aan baaray, waxay sameeyeen Sebtembar 18-keedii 2006 ilaa Octoobar 2017, 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor baa qiyaasta marka tan lagu daro, qaraxyadii dhacay bay soo ururiyeen oo waxa la yidhahdo collection bay ku sameeyeen, ururin, xog ururin, collection resource, xog ururin bay ugu macdareen. Qoraagu wuxuu leeyahay arrintan soo bandhigay marka aanu arrintaas eegnay si macnaha dardar leh iyo isbedeladii ka dhacay iyo qaraxyadii ay sameeyeen iyagoo adeegsanaya naf naftuuro ah nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo, 216 ugu yaraan qarax iyo ugu badnaana 155 baan ku qiyaasay. Waxaa lagu dilay ugu yaraan bay leeyihiin, dadka ugu yar lagu dilay waa 595, ugu badnaana 2218 oo qof. Xogta waxay caddaynaysaa bay leeyihiin qaraxyada Shabaab inay hayeen waxa la yidhahdo highly targeted, macnaha yool aada u sarreeya, ma ahayn mid iska ciyaar ah oo meel ka caadiya oo aan ciidan ahayn oo makhaayadad iyo shacab iyo meel iska jooga iyo dad aan ahayn, waxa la yidhahda unprotective laguma weerarine, waa highly targeted bay ku leeyihin, macnaha waa yool aada u sarreeya. Macnihiisuna ahaa in lagu dumiyo ama dhulka loogu dhigo jilbaha xubnaha ee waxaa la yidhahda international community-ga oo ay kamid yihiin Qaramada Midoobay, African Unionka, Isbahaysiga Africa iyo ciidamada missionka ama kooxda dhaqdhaqaaga militariga ee AMISOM loo yaqaano. Taa ayaa ahayd qorshuhu in lagu weeraro, ee ma ahayn meel cidla ah qarax lagu weeraray oo aan daafacnayn, meel daafacan aan la geli karin ayay macnu ahayd. Marka laga reebo buu kuleeyahay, marka dhanka laga eego nimankan Shabaab la yihahdaa ee weerarkoodu wuxuu qasdigoodu yahay inay ka leexdaan ama ayan target garayn buu kuleeyahay. Waa qoranta iyadoo Ingiriis ah, waxaa loo yaqaan non combatant civilians, dadka aan u saaxiibahayn in la weeraro oo shacabka ah oo aan hubaysnayn. Waa kelmadda military terminologyga marka laga hadlayo erey bixinta ciidamayadu wey. Qofki yaqaana qoraalkan ha akhristo oo Ingiriiska aad u yaqaan, waan usaas saasaan usoo geliyey. Kollay umalayn mayo inuu Suldaan Garyare qoray, cidna filmayso. Arrintaa ma sameeyaan buu leeyahay maalinkaas, mana aha buu kuleeyahay arrin lagu xadgudbi karo oo la sahlan karo inay arrintaasi tahay mid ay laga filayo, sababta ah iska khasaare miyaan bay dheheen, nafta ay quurayaan oo qof naftiisa ku jirta meesha, ugu yaraan qof laba, saddex, afar ayaa laga yaabaa bay dheheen inay qaraxan gaarigaa ku jiraan ama qaraxa sameeyaan. Marka maaha wax ku khasaarinaya qof shacab oo xabad ku dhufan kara halkaa maraya ku dili maayaan buu yidhi. Marka taa meesha laga saar buu yidhi, sheeko saxana maaha. Xogtu waxay kaloo soo ururinaysaa buu kuleeyahay information ama xog warbixin la xiriirta qaraxyada ay Shabaab sameeyaan ama ay nafuriyaashu sameeyaan, meelahay adeegsadaan, waana meelaha ay degan yihiin buu kuleeyahay nimankaas. Wuxuu marka warkiisii kusoo gebagabeynaya wargeysku, aan leeyahay qoraalku, arrintaasi maaha marka arrin maaragtay runtii ah arrin laga hortegi kara maaha. Nimanka Shabaab niyadana waxay adeegsadaan oo ayagu ay weeraraan nimanka ay meelaha aynu soo magacawnay iyo dadka jooga, laakiin ma aha iyagu niman maaragtay weerara ama waxyeeleeya dadka shacabka ah ama qof kasta oo aan non combatant ah oo aan hubaysnayn. Saa la adligeed waxay tani u sahashay bay leeyihiin in dad badani ay siiyaan waxaa la yidhaha loyalty oo ay u hayaan fiqo ama rabitaan qaabka ay u dhaqmayaan markay noqoto xagga nidaamka iyo xagga dagaalkaba, oo ay ka leexdaan walada kasoo horjeeda oo iswato oo isasaaran ama suwan ee taxalufka waxay ugu yeeraan iyo qolada AMISOM iyo Soomaalida iyo waxaan beesha caalamka lagu yeelo qorshihii nabadda ay ka waday Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, Suldaan Maxamed Garyare, sida aad noogu soo koobtay macluumaadka xasaasiga ah ee warbixintan ay xambaarsaneed. Laakiin isweydiintu waxa ay tahay in Suldaane, dowladda federaalka iyo AMISOM marka xarumahooda la weeraro, tusaale ahaan iyadoo la gelayo xarunta baarlamaanka amaba madaxtooyada amaba Xalane, ayay waxay odhanayeen dadka dhintay shacab bay ahaayeen, shacab baa la bartilmaameedsaday, shabaabku waxay iska laayaan ummadda, waxyaabahaas bay u sheegaan warbaahinta iyagoo ku dagaalgala. Sidee u dhaawacaysaa qolyahaasi warbixintan soo baxday?
Horta waxay ila tahay, waxaan u malaynayaa naga dhegaysan maayaan oo dadka Soomaalida ah ka dhegaysan maayaan. Qof u arka Shabaab inay taageero hayaan iyo qof aan u aragba horta ka dhegaysan maayaan. Dhagahooduna uma furna, laakiin dhagahoodu waxay u furan yihiin qolyahan hadda wax qoray. Marka waxaan u malaynayaa hadday afkaas Ingiriiska yaqaaniin ama qof ay u kalsoon yihiin oo u turjumo ama af ay garanayaan loogu turjumo, inay dhegeystaan waa ku khasbayin, sababtoo ah kuwa wax u sheegi jiray baa tan qoray. Weliba ninkii xoogga weynaa baa qoray oo Ilaah baa xoog leh subxaana watacaala, laakiin ku faani jiray inuu isagu caalamkan ka yahay boliiskii, waxaa la yidhahdo world police, oo muslim iyo gaalada ay arrintaas ka soo horjeedaan oo cid alla cid wax garanaysa ay ka soo horjeedo, oo muslimiinta keli maahae qof damiir bini aadama ku jiro aan ogoleyn gumaysi inuu ka soo horjeedo, oo ninka cawaanka ee Kuuriya xukuma iyo kuwa kale ee Latin America ee dhammaantood aan muslimiin ahayn, edabdarada iyo cagajuulaynta iyo faanfaanka uu Maraykanku leeyahay waa ka soo horjeedaan. Macnaha lama oran karo marka muslimiin waayo. Marka basharku uma Ilaahay subxaana watacaala walaqad kana bini aadam ilaah yidhi, basharku in la gumaysto ama lagu amarku taagleeyo uma samaysna. Ilaah baa xornimo ku dharay. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi maaragtay, alastu birabbikum, dadka oo dhan miyaana ilaahayn ahayn? Qaaluu bala. Marka horta ha weynaadaan, markay weynaadaan khaatimada ka xumaato oo balaayo sheedaano iyo diimaantina ha aaminaan, alladaa ku cabsan, laakiin ay kuwa dhasheen fitra islaamiyo alla waa abuurtayba xaqiiqa. Taasaa marka waxay keenaysaa inayan ogolayn marnaba in la gumaysto. Marka kuwaasaaba diidan. Marka Soomaaliya waxaa tirahdaa war xumow lagu waa ama meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waraalkan baa ugu filan, iyagaa wuxu sheega, marka iyaga ha dhegaystaan. U malayn maayo hay-addani reer galbeedku leeyahay oo u dhisan inay Shabaab guula rabto ama u hilinayso iyo cid kastoo muslima. Marka taasaa ku filan baan umalaynayaa. Xadiis ay dhegaystaan kaasaa ah, ila xadiiskooda gaalada warkeeda, xadiiska Ilaahay, xadiiska rasuulka iyo kitaabka Ilaahay iyo afka muuminiinta qofkaan dhegaysanayn